Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijkeeni ka bara hawada inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa casharkeenii 10aad ayaynu bilaabeynaa. Xiisad ahaana waa xiisadeenii sideedaad ayay noqonaysaa. Casharkan adars alcaashir waa casharkii ka hadlaya alxikamu wanasaaix. Markaa qeybtiisa hore waynu soo dhiganay, qeybtii gabayga iyo muxuu ahaa qeybtii ka horeysay iyo sharaxii gabayga waynu soo dhiganay. Casharka waxaynu ka bilaabeynaa qeybtii macnaha ereyada, macaani kelimaadka intii ahayd ayaynu ka bilaabeynaa. Macnaha macaani kelimaadku waxay ka bilaabmayan aljaddu bay ka bilaabmayan. Aljaddu waxa weeyaan alxadu wanajaax, waa nasiib iyo guul. Alxadu wanajaax, nasiibka iyo guusha. Marka aljiddu alxadu wanajaax, nasiib iyo guul. Xabadda ku xigtaa laba waa alxirmaan. Xirmaan waa guuldaro. Alxirmaanu guuldaro. Waxaa la macnaa alfashal. Fashal af Soomaaligaba isaga dhow iyaduna, oo qofku inuu guuldaraystaa. Ta saddexaad waa bashaashatun, weji furnaan. Bashaasha, weji furnaan, ey dalaaqat lwajhi baa la macnaa weji furnaanta. Aljiddu hadda laba kala saara, aljaddu baa tii hore, tani waa aljiddu, dadaal. Alijtihaadu ka waa dadaal. Ta ku xigtaa tusib ay tanal, waad gaadhi. Tusib tanal, waad gaadhi. Insab macna looga jeedaa itcab, daal wey, daal, adigu daal, ficil amar weeyaan. Insab, itcab, daal. Gaaya, nihaaya, gebagebo ama dhammaad. Gaaya, nihaaya, gebagebo, manaa dhammaad. Xaafin, qof kabala, kabala manaa cagaagan weeyaan. Alxaafi waxa weye huwa man yamshi duuna nacli, waa qofka kaba-la-aan socda. Alxaafi huwa man yamshi duuna nacli, qofka isagu kaba-la-aan socda weeyaan. Tabdu waxaa la macnaa tadhar, muuqato. Tabduu, tadhar, muuqata, oo wuxuu inuu muuqdo dee. Baadira waa falcelin cadha ayaa la yidhaahdaa, si deg dega qofka inaad wax uga samayso. Marka waxaa la yidhaahdaa maa yaquuluhu, waxa uu yidhaahdo, ow yafcaluhu linsaanu, ama qofku uu sameeyo, cinda algadab, markuu xanaaqsan yahay, waa falka cadhada ka dhasha ayaa la yidhaha baadira. Baadira ay maa yaquuluhu aw yafcaluhu linsaan cinda alqadab, wuxuu qofku yidhaahdo ama sameeyo marka uu xanaaqsan yahay. Addaaric, addaaric waxaa looga jeedaa ma huwa maa yutawaqa bihi darabaat silaax, waxa la yskaga ilaaliyo hubka, wixii hub kugu dhici lahaa wixii la iskaga ilaaliyo. Huwa maa yutawaqa bihi darabaat silaax, wixii hubka la yskaga ilaaliyo, waa gaashaan, gaashaan oo kale ayuu noqonayaa. Waayahay, qeybtaasi waxay ahayd qeybtii macnaha ereyada. Haddaba tadriibaat, qeybtii laylisyada ayaa la gelayaa. Layliska koowaad waxa weyan ajib can asilatil aatiya, su-aalahan ka jawaab baad odhanaysa. Marka su-aasha koowaad ardayda iyaga isku daya, macalimiintana way la kaashanay. Maada yajibu cala alinsaani liyuxaqiqa ahdaafahu? Maxaa ku waajiba qofka si ujeedooyinkiisa u dhabeeyo? Haddaan ku celiya macnaha, maada yajibu cala alinsaani liyuxaqiqa ahdaafahu, maxaa qofka ku waajiba si ujeedooyinkiisa u dhabeeyo? Su-aasha labaad waxaana ila weydiiyey maa natiijatu lkasal waalkhumuul, waa maxay waxa ka dhashaa wahsiga iyo isdhigashada, macnaa caajiska waxa ka dhasha waa maxay? Maa natiijatu lkasal waalkhumuul, maxaa ka dhasha caajiska? Su-aasha saddexaad, bima awsaana shaaciru ida btuliina bishaksin sayi alakhlaaq. Waxaa markaa bima awsaana shaaciru ida btuliina bishaksin sayi alakhlaaq, muxuu inoo dardaarmay gabayaagu haddii naylagu imtixaamo qof dhaqan xun?
Macnaha maxay sameybin markaa gabaygay ku jirtaa. Su-aasha afraad: kayfa tatacaamalu, sideed ula dhaqmaysaa, maca man yudhiru laka, qofka kuu muujisanaya, khilaafa maa yukfii, wax ka duwan waxa uu qarinayo. Macnaha waxa ku qarsoon uu qarsanayo wax ka duwan ayuu kuu muujisanaya, qofkaas sideed ula dhaqmaysaa? Su-aasha shanaad waa xili fududda, waxa li bayin macna albeyt athaani, waxaad caddaysaa ood sharaxdaa macnaha tuduca labaad ee gabayga. Markaa tuduca labaad macnihiis ma sharxaysaa? Waayahay. Layliska labaad meelahan banaan baynu buuxinaynaa. Ibla ilfiraaqaati laatiya bilkalimaati almunaasibati fima yaati. Meelaha banaan waxaad ku buuxisaa, meelahan banaana imanaya waxaad ku buuxisaa kelmado ku habboon oo waxaan imanaya ah. Markaa kelmadaha meesha la gelgelinaya waa kuwa labada qaws u dhexeeya ayaad ku buuxbuuxinaysaa. Tusaalahaan, yakunu maca alijtihaad baa qoran. Yakunu maca alijtihaad, wuxuu ahaanayaa mid la jira dadaalka. Maxaynu gelinaa markaa? Annajaax geli. Annajaaxu yakunu maca alijtihaad. Annajaax waa guusha. Annajaaxu yakunu maca alijtihaad, guushu waxay ahaanaysaa mid la jirta dadaalka. Ta labaad, idraaku laamaali yakunu bacda, in la gaadho rajooyinka waxay noqonaysaa kadib maxay markaa? Dee bacda tacab, dadaalka dabadi, mxuu daalka dabadi bay noqonaysaa. Bacda tacab, daalka dabadi. Su-aasha saddexaad: ijcal, waxaad ka dhigtaa, usluubaka fi tacaamuli maca alaakhariin, habdhaqanka dadka kale aad kula dhaqmayso waxaad ka dhigataa. Ay ijcal, markaa halkaa waxaad gelinaysaa shicaaraka, astaantaada ama muuqaalkaaga. Ay su-aasha afraad, calaa nawaa'ib alxaq, waa dhibaatooyinka xaqa kugu soo gaadha. Marka iyadana waxaad gelinaysaa isbir, u adkayso. Asraaraka can ilaakhariin, sirahaaga dadka kale, taana uktum baad gelinaysaa. Uktum, ka qari. Uktum, ka qari, asraaraka, sirahaaga, can ilaakhariina, dadka kale. Marka jumladdu saasay noqonaysaa. Qeybtaa kusii xigta waxaana lagu yidhi kuwan kuwii la macnaahaa keena. Marka casharkaynu hore ugu soo marno, alxirmaanudaa oo guuldarro ah waxaa la macnaa alfashalu oo iyaduna guuldarro ah. Qaar baynu qoraynaa, qaarna waynu iska dayna. Alkasalu oo ahayd muxuu ahaayey wahsiga, waxaa la macna ahaaba nodhe alkhamuulu oo muxuu ahaa wahsi ah, ama alcajsu, labada kolba kaa doontaad ku qori. Insab oo daal macnaheedu yahay waxaa la macnaaba itcab, daal weeyaan. Xabadda ku xigto najaax ah, guul ah, aljad baa la macno ah oo alxad waa najaax, waa inay xagga hore kusoo maray. Haddaad alfawsu tidhaahdana dhib ma leh. Albatalu waa geesi. Ashujaacu baa la macno ah oo iyaduna geesi ah. Markaa geesi, ashujaacu geesi. Markaa wixii macnaha ereyada ku jira dee buuggii baad haysataa ardayga, sida fiican baad uga eegan doontaa, halkaasaad dib ugaga noqon ood ka raadsan. Waayahay, waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa haat, waa layliskii saddexaad, layliskii afraad baan ujeedaa, waa da-dii. Waxaa lagu yihi haat, waxaad keentaa cagsu lkalimaati laatiya min annas, kelmadahan kuwii kasoo horjeeday ama lidka ku ahaa waxaad ka keentaa casharka dhexdiisa, macnaa casharka kasoo hel. Marka kelmadahan haddaynu isnaa casharka kasoo helaa, waxay noqonaya aljiddu waa dadaal. Markaa dadaalki maxaa kasoo horjeeda? Alkasalu, wahside ayuu noqonaya, ayaa kasoo horjeeday alkasalu wahsi. Alkasalu oo wahsi ah maxaa kasoo horjeeda? Alijtihaadu oo dadaal ah. Alijtihaadu oo dadaal ah. Alijtihaadu oo dadaal ah. Waay, xaafin qof kabala maxaa kasoo horjeeda? Muntacilin, mid kaba xidhan baa kasoo horjeeda. Muntacil, mid kaba xidhan ayaa kasoo horjeeda. Maxaa kusii xiga su-aasha afraad? Qariibun dhow. Qariibun dhow waxaa kasoo horjeeda baciidun fog. Baciid fog baa kasoo horjeeda. Ta ugu dambeysa, yabduu muuqda waxaa kasoo horjeeda yakfi Qarinaya, yukfii qarinaya. Markaa waxay ahayd su-aalaha intanayla weydiiyey. Haddaynu bal dib u yaro eegno kelmadaha kuwii kasoo horjeeday kembane, aljiddu waxaa kasoo horjeeda alkasalu. Waaya, alkasal maxaa kasoo horjeeda? Alijtihaadu, dadaal. Maxaa xaafin? Qofkii kabaha la-aa. Muntacil, mid kaba xidhan. Qariibun, dhow. Baciidu ayaa kasoo horjeeda, fog ah. Yabduu, muuqda. Yakfi, qarinaya ama qarsoon ayaa kasoo horjeeda. Waaye, taasi waxa weeyaan waa casharkii 10aad buu ahaa oo ayaa halkaa inoogu gabagaboobay. Waxaa kusii xigaya casharka 11, addarsu 11, addarsu 11 waa casharka 11aad weeyaan. Casharka 11aad wuxuu ka hadlayaa kitaabatu hamsatu lmutawasidatu cala alif, in lagu qoro hamsaha dhexda gelaya alif dushii ayuu ka hadlayaa. Kitaabatu hamsatu lmutawasidatu cala alif, in hamsaha dhexda gelaya lagu qoro alif dushii, taasuu ka hadlaya. Kitaabatu waa ku qoridda, alhamsatu hamsihii lagu qorayo, almutawasidatu dhexda gelaysay baa waxaa lagu qorayaa cala alif, alif dushii baa lagu qoraya. Waayahay, cala alif, alif dushii baa lagu qoraya. Marka waa qawaacid alimlaa'iya weya. Markaa waa qawaacidkii ka hadlayay imlaaga, yeedhiska iyo asaasiyaadka luuqadda iyo siday u qormayaan alifleeda iyo waxaas ayuu ka hadlaya casharka. Haddaba tusaalayaashiisa eeg hadda, alamthila, tusaalayaal. Tusaalayaashan waxaynu sameyneynaa yaro tusaale yaro kooban baynu ka bixinaynaa. Waxaana ila siiyey, eeg xabadda koowaad, saad arkaysaan arday, waxaana ila siiyey is sa'alat ilummu can ibniha, hooyadu waxay wax weydiisay inankeeda. Za'ara alasadu, libaaxi wuu ciyey. Labadaasaa naila siiyey. Marka waxaana lagu yidhi bal haye, hamsadan sida alifka loogu dul qoray laba qodob baynu eegeynaa si aynu bal u fahano hamsadani habkay meesha ugu qoran tahay. Waxaynu eegeynaa xarakada hamsada saaran kow, xarafka hamsada ka horeeya xarakada saaran, kadibna qaacidadaynu dhisanaynaa, waxaynu fahmaynaa habka ay u qoran tahay. Tusaale ahaan, haddaan sa'alad soo qaato imika, haddaan sa'alad soo qaato oo xabaddaa koowaada haddaan soo qaato sa'alad, waxay noqonaysaa markaynu qorayno tusaaleahaan waxay noqonaysaa sa'alad. Xarakada hamsadaynu marka hore eegeyna, maxaa saaran? Hamsadii fatxaa saaran, xarafkii ka horeeyana isna fatxaa saaran. Marka waxaynu odhanaya alhamsatu, hamsadu maftuuxatun, way fadxisan tahay. Sa'alad, way weydiisay baan soo qaatay. Taa labadii xarakaynu isu eegeynaa. Waxaynu odhanaynaa markaa saynu qaadna, waxaynu alhamsatu, hamsadu, hamsadii markaad tidhaahdo maftuuxatun, way fadxisan tahay, fadxay wadataa hamsadu. Haye, wamaa qablahaa, waxa ka horeeya hamsaduna, macnaha xarafka ka horeeya hamsaduna, maftuuxun, isna wuu fadxisan yahay. Marka labada way fadxisan yihiin, waa qaacido guud. Marka mid kasta sidaasaad odhan doonta: alhamsatu maftuuxa, hamsadu way fadxisan tahay. Wamaa qablahaa maftuux, waa mid kasta oo hamsadu fadxisan yahay, xarafka hamsada ka horeeyana uu fadxisan yahay. Za'ara haddaba imika ka waran, za'ara tanun bay la mid tahay. Waayahay, qeybta ba'dana aynu midh ka soo qaadano. Taasi waa qeybtii alife. Waayahay, tal ba'da qeybta labaad aynu midh ka soo qaadano. Ra'su shaati aswad baa niila siiyey, waa qeybta labaad weeyaan, aynu taa ka soo qaadana. Madaxa laxdu wuu madow yahay, soo maaha? Marka ra'su waa loo baahan yahay, halka loo baahan yahay waxa weeyaan ra'su iyo hamsada ku jirta ayaa la doonaya in nayla baro. Marka maxaa nayla odhanaya? Hamsada xarakadeedu waxay wadataa sukuun, xarafka hamsada ka horeeyana wuxuu wataa fatxe. Marka waxaynu odhanaynaa markaynu tan oo kale waxaynu odhanayna alhamsatu, hamsadii, saakinatun, sukuun bay wadataa baynu odhanayna. Alhamsatu, hamsadu, saakinatun, sukuun bay wadataa. Wamaa qablahaa, waxa ka horeeyaana, maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Xarafka iyada ka horeeyaana maftuuxun, waa la fadxiyey baad odhanaysaa. Waayahay, Qeybta saddexaad ee kusii xigta iyadana waxaa nayloo eegayaa, iyadana waxaa la eegaya hamsadu habkay u qoran tahay iyo ayaa la eegaya iyadana. Marka hamsadii ta saddexaadna aynu soo qaadana, mar ka soo qaadana waa is'al weydii baynu soo qaadanayna iyadana, is'al weydii. Marka waxaynu eegaynaa xarakada hamsada saaran kow iyo xarafka ka horeeya xarakada saaran. Markaa eeg, hamsadii fadxaa saaran, xarafkii ka horeeyana sukuun baa saaran. Marka maxaynu odhanaynaa? Bal iyag alhamsatu, hamsadu baynu odhanaynaa. Alhamsatu, hamsadu, xarakadii hamsadaynu sheegaynaa, maftuuxatun, way fadxisan tahay. Alhamsatu maftuuxatun, hamsadu way fadxisan tahay. Xarafkii ka horeeyana eeg, masa wamaa qablahaa, waxaa hamsada ka horeeyaana isagun hee saakin, sukuun buu wataa. Mase xarafka hamsada ka horeeyaana waa saakinoo sukuun buu wataa. Wata eeg, is'al. Waayahay, mid walba ta usii xigtaana markaa lamid bay noqonaysaa, saasaad qiyaasaha uga qaadan. Markaa khulaasada yar aynu eegno. Markaa khulaasada yar waxay inu odhanaysaa: tugtabu lhamsatu, hamsada waa lagu qoraa, almutawasidatu, dhexda gashay waxaa lagu qoraa, cala alif, alifka dushiisa ayaa lagu qoraa, fi lxaalaati laatiya, markay xaaladahan soo socdo tahay. Kow, marka koowaad, idaa kaanat maftuuxatan, hadday hamsadu fadxo wadato, waalxarfu aladii qablahaa maftuux, xarafka hamsada ka horeeyaana uu fadxisan yahay. Oo markaa waa sida tusaale ahaan dawadigaysa waa sa'ala daais oo kale iyo sa'ala iyo wixii lamida. Waayahay, ta labaad, idaa kaanat, haddii ay tahay hamsadu, saakinatan, tu sukuun wadata, waalxarfu aladii qablahaa, xarafka ka horeeyana, maftuuxun, uu fadxisan yahay. Waa ta labaad. Marka anasa eeg, hamsadii iyadu waxay wadataa sukuun, laakiin xarafkii iyada ka horeeyey ayaa fadxisan. Marka taasina waxa weeyaan waa tusaalaha labaade, ra'su oo kale, taa madaxa sheegaysa. Waayahay, ta saddexaad, idaa kaanat, hadday tahay hamsadu, maftuuxatan, tu fadxo wadata, walxarfu aladii qablahaa, xarafka ka horeeyaana, saakinun, uu yahay xaraf sukuun wata isaguna. Taasina waa tusaalaha saddexaad weeyaan ee aada arkaysa ee ah is'al weeyaan. Bal haddaba aynu ka yaro gudbo. Waxaana la yidhi iminka tusaalayaashan soo socda, waxaana lagu yidhi layliska koowaad, bal layliska koowaad, tadriibaat. Waxaana lagu layliska koowaad: bayin, caddee, sabab kitaabatu lhamsati, sababta hamsada loogu qoray caddee, cala alif, alifka dushiisa, fi ma yaati. Marka qaacidooyinkii baad haysataaye, waxaad eegeysaa un xarakada hamsada iyo xarafka ka horeeya. Iminka ra'yun bal u fiirso, ra-du fadxay wadataa, alifkuna sukuun buu wataa. Marka waxaynu odhanaynaa alhamsatu saakinatu, hamsada sukuun bay wadataa, wamaa qablahaa, waxa ka horeeya, ama walxarfu aladii qablahaa, xarafka ka horeeyaana, maftuuxun, wuu fadxisan yahay. Bada-ad ka waran, maxaad odhanaysaa? Bal eeg xarakada ay wadato hamsadu. Hamsadu waxay wadataa fadxe, xarafka ka horeeyana fadxuu wataa. Waaba ta halkan ku qoran oo kale un: alhamsatu maftuuxatun, hamsadu way fadxisan tahay, wamaa qablahaa maftuux, waxa hamsada ka horeeyaana uu fadxisan yahay. Faj'atan u fiirso, hamsadu fadxay wadataa, xarafka ka horeeyaana sukuun buu wataa. Haye, hamsadaad ku bilaabaysa: alhamsatu, hamsadu, maftuuxatun, way fadxisan tahay, wamaa qablahaa, waxa hamsada ka horeeyaana, saakinun, sukuun buu wataa. Waa taa saddexaad oo kale. Ta kusii xigta duma'niina, waa xasiloonaan bay sheegaysaa. Marka iyadana eeg, hamsadu waxay wadataa sukuun, xarafka ka horeeyaana wuxuu wataa fatxe. Marka maxaad eegeysaa? Hay, hamsadu, alhamsatu saakinatun, hamsadu sukuun bay wadataa, wamaa qablahaa maftuux, waxa ka horeeyaana fatxu wataa. Za'arana inaga tusaalaha kusoo maray ee tusaalaha ku jirto. Marka xabadaana idinkaa ka shaqeynaya. Marka eeg, fa'lun iyo za'ra. Marka fa'lun waynu sheegnay oo duma'niina habay lamid tahay za'ara, laakiin waxay ku jirtaa tusaalaha. Marka tusaalaha idin ka eegi doontaan. Marka layliskii koowaad baynu ka shaqeynay. Marka layliska koowaad markaynu ka shaqeynay, halkaa waxaynu ku joojinay xiisadeenii sideedaad ee barnaamijkeenii Ka Bara Hawada, inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkan casharka xiga intaanu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.